Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu si murugo iyo qiirale uga hadlay geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxa uuna ku tilmaamay inuu ahaa saaxiib uu leeyahay oo da ahaan ay iska agdhow yihiin, si weyn ay u wada shaqaynayeen, isaga oo si toosa u tibaaxay isaguna in geeri uu isku diyaarinayo haddiiba uu dunida macsalaameeyey Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaa sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intaas uu ku daray in si weyn uu uga shakisan yahay qaabka u dhacay dilka jenaraalka, islamarkaana muhiim ay tahay baaritaan toosa in la sameeyo. Siyaasiyiin ayuuna farta ku fiiqay qayb ka noqon kara dilka iyo qaarajinta jenaraalka. Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale qaabka uu aadka uga xanuunsaday dilka Jenaraal Qaroole ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, waxa uu soo dhex galay dagaalka beelaha walaalaha ah ee Cayr iyo Saleebaan oo isku haya dilka Jenaraal Qaroole. Beelaha Saleemaan odayaashooda ayaana ku eedeeyey Mahad Salaad inay u haystaan dilka jenaraalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda waxa uu sheegay in si weyn uu u diidan yahay iyo sidoo kale eedda loo jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida carada leh oo arrintaas uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Daahir Aweysna diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin waddanka laga leeyahay, ayaa wiilkiisa duqayn ku dilay. Waxa uu ka baxay mid ka mida jaamacadaha gobolka Banaadir, waxaana uu ku lahaa beer gobollada Shabeellooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Daahir Aweys oo la ooyey marka loo sheegay geerida wiilkiisa iyo sida adkayd ee arrintaas uga hadlay. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayagii. Aan ku bilaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu si murugale uga hadlay dilka Allaha u naxariistee taliyihii booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay in si weyn oo u garanayo Farxaan Qaroole, islamarkaana ay ahaayeen saraakiil isku jiila oo xilliyo kala duwan ka soo shaqeeyey ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Farxaan Qaroole howlgallo kala duwan ay ka qayb qaateen, islamarkaana uu si weyn u garanayo marka la dhaho saraakiisha soo baxaysay iyo sidoo kale xubnaha halbowlaha ka ahaa sannadihii lasoo dhaafay howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu ku tilmaamay murugo aan laga soo kabsan karin inuu maqlo geerida Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxa uuse sheegay taas beddelkeed in asba uu isku diyaarinayo inuu guul gaaro ama ku geeriyoodo dagaalada ka soconaya gobollada dalka. Waxa uu ku tibaaxay Farxaan Qaroole inuu ahaa geesi wax badan u soo halgamay dalkiisa, howlgallada uu qaado ka libinkeena, islamarkaana si weyn xilligan qaranku baahi weyn ugu qabay, balse dhiiggiisa uu hadda u huray. Waxa uu sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intaas ku sii daray in si weyn uu uga shakisan yahay qaabka uu dhacay dilka Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Waxuuna sheegay muhiim inay tahay dadka ku shaqada leh in si toos ay u baaraan. Waxaa ka muuqatay marka uu ka hadlayey dilka jenaraalka murugo aad u weyn, isaga oo si walba u caddeeyey in arrintani ay tahay arrin murugadeeda leh, aysanna ahayn wax si fudud lagu ilaawi karo. Jenaraalka waxa uu tibaaxay in muhiim uu yahay Jenaraal Farxaan Qaroole, islamarkaana saraakiisha kale ee la midka ah loo baahan yahay in laga taxadaro howlgallada marka ay fulinayaan iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Waxa uu sidoo kale si weyn u sii adkeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in muhiim ay tahay dadka siyaasiyiinta ah ee howlgallada qaybta ka ahaa, islamarkaana qaybtood la sheegay inay safarada u galeen gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, in baaritaan rasmiya lagu sameeyo lana ogaado wadahadalladii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen jenaraalka iyo sidoo kale qaabka ay u hagayeen. Arrinkan waxa uu muuqdaa in si toosa uu ugu durayo Mahad Maxamed Salaad inuu qayb ka ogaa dilka jenaraalka, islamarkaana sargaalka uu sheegayo ee sida tooska ah uga baxay magaalada Muqdisho ee tegey gobolka Shabeellaha Dhexe waa Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo isaga ka hoos shaqeeya. Dad badan ayaana shaki weyn arrintaas ka muujiyey, iyadoo hadda muhiimay tahay.
Mahad Salaad in jawaab rasmiya arrintan uu ka bixiyo, walow odayaasha dhaqanka beesha Saleemaan ay sheegeen in ay ka aargudanayaan Mahad Maxamed Salaad haddii odayaasha beeshiisu aysan ka garbixin, islamarkaana aysan jawaab cad ka bixin eedaha inta badan loo jeedinayo jenaraalka. Jenaraal Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn uga tacsiyeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda geeridiisu ma aha mid la hilmaamay, waana waxa inta ugu badan la hadal hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ergey arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hadda si toosa u soo farageliyey eedaha isdibajoogga ah ee loo jeedinayo Mahad Maxamed Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in si weyn eedahaasi ay yihiin kuwo meel looga dhacayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa u muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu dhanka qabiilka ka soo galay, islamarkaana markan u arko in isaga iyo Mahad Maxamed Salaad ay is yihiin dad isku beela. Marka la fiiriyo isaga, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale jenaraalka dhintay, Allaha u naxariistee, waxay u muuqdaan in beel guud ay wadaagaan waa Habargidir, balse waxay ku kala baxayaan in jenaraalku uu ka soo jeedo beesha Saleebaan ee Cadaado degta, halka Mahad Salaad uu ka soo jeedo dhankaas iyo Dhuusamareeb, taasoo ka dhigan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si weyn u dhibsaday qayladhaanta odayaasha dhaqanka beesha Saleebaane ah in loo baaro Mahad Maxamed Salaad, wax laga weydiiyo sababaha keenay in safarka uu galo, sidoo kalena muhiim ay tahay in la baaro codadkii ugu dambeeyey ee dadka la hadlayey jenaraalka iyo haddii Mahad Salaad uu ku jiray amaba uu isagu amray meesha lagu dilay inuu tago. Arrinkani ma aha mid intaas ku dhammaanaya. Mahad Maxamed Salaadna waxa u muuqdaa maalin ay noqotoba in cadaaladda uu wajihi doono. Mahad Maxamed Salaad dhowr jeer oo hore ayaa lagu eedeeyey inuu inta badan mishinada iyo sidoo kale qaarajinta dadka ka shaqaysto, taas oo ahayd eeda hadda ay u muuqato dad badan inay ku soo baraarugeen, haddana ay dalbanayaan in baaritaanno lagu sameeyo. Allaha u naxariiste wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweysna, diyaaradaha dagaalkii aan duuliyaha lahayn ee howlgallada ka fuliya gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku duqeeyeen gobollada Shabeellooyinka. Wiilkan waxa uu ka baxay mid ka mid a jaamacadaha dalka, waxaana uu beera ku lahaa gudaha dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka. Waxaa la soo wariyey in meydkiisa laga helay gudaha beertiisa, iyadoo diyaarad aan duuliye lahayn oo si toosa u bartilmaameedsanaysay dadka halkaas ay ku beegsatay. Xasan Daahir Aweys oo lagu eedeynayay in dhowaanuu si jees-jeesa uga hadlay dilka Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ka ooyey markii loo soo sheegay geerida wiilkiisa, waxa uuna sheegay inay tahay geeri xanuunkeeda leh. Ilaa iyo hadda lama caddayn diyaaraddan iyo halka laga leeyahay, balse inta badan diyaaradaha dagaalkii aan duuliyaha lahayn ee howlgallada ka fuliya gudaha Soomaaliya waxaa laga leeyahay dhankaas iyo carriga Maraykanka. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.